Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ku tegay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, halkaasoo uu kaga qayb galay ololaha doorashada ee xisbigeenu u leeyahay. Shacbiga reer Balligubadle ayaa si diiran u qaabilay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo taageeradooda cuddoonna muujiyey, waxaanay soo bandhigeen sida ay xisbigan u taageersan yihiin. Maayirka degmada Balligubadle, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaanno, hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirrada iska daba maray taariikhda ay wadaagaan shacabka reer Balligubadle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa xisbiga Kulmiye.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey inuu ka soo jeedo gobolka Hawd uu u sheegtay. Waxaa jirtay saddex xusbiga Waddani saddex xishuu lahaa bannaanbaxa, maynaan arag madaxweynihiisii. Xalay baa waxaynu arkaynay inay yidhi waa laysoo wakiishay.
Gobolkaagii Balligubadle ku soo dhowow, madaxweyne. Halkan adigaa sheegtay, waxaad ku sheegatay cududda muuqata iyo taageerada muuqata iyo awoodda maanta ina hor taagan ee aad indhahaaga ku arkayso.
Mudane madaxweyne, gobolkaagii hooyo eed xaqa u lahayd, eed ka soo halgantay, een cidina kuu sheegana ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, gobolkan wuxuu diyaar kuugu yahay, haddii Ilaahay nafta ammaanada inoo daayo, maalinta 13-ka inaannu mar labaad ku saarno madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ayaannu diyaar u nahay.
Soo dhowow madaxweyne, waa goobtii aad ka soo halgantay. Cidi halkan kaaga warrami mayso, cid kastoo kaleba waa ku qariib halkan. Uga haysaa gobolladaadii. Ma meesha aan Salaxley laga xukumin ee gobolka Hawd laga xukumin baa cod loo soo doonanayaa? Taasi waa maya baanu leenahay.
Madaxweynuhu Hargaysana wuu ka caddeeyey, halkanna wuu ka caddaynaya isaga iyo Horseed inay wuxuu sheegay in ka lagu aaminayo uu dalka yahay. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynuhu maanta waa ka halkaa fadhiya, waa u wada timaadeen, aadna waa u mahadsantihiin, idinkana waan idiin mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, sow maaha?
Waxaan u soo jeedinayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa inay ugu codayaan musharaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Marka labaad, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ururka Horseed waxaan u soo jeedinayaa inay ururka Horseedna u codeeyaan oonu xisbinimo ku soo saarno.
Ee 2017-kii waxa uu ku soo xidhay gobolka Hawd, maantana waxa uu ku soo xidhayaa gobolka Hawd. Waa taariikh muujinaysa inaynu mar labaad guulaysanayno. Halkan cidi kagama guulaysan karto, ugumana dhowaan karto musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdisow, sidaa maaha?
Doorashada madaxweynaha inaan madaxweynaha siino, ka kalena aynu siino ururka Horseed. Ballanteennu taasay ahayd, soo sidaa maaha? Waxaynu ognahay halka ay noo kala taageen Kulmiye iyo Waddani. Kulmiye intuu joogay waa intii ay horumarku Balligubadle gaadhay. Saddexdaa haddii Balligubadle laga adkaado, taariikhdii Balligubadle, halganka iyo gobonnimadu way baaba'day.
Miyaydu ka maqasheen Cabdiraxmaan Cire iyo dadka la mid ah xusbiga laydhaa Horseed? Miyaydu ka maqasheen inama yaryaroo biidhaqaato meesha yaacaydu? Miyayd ka maqasheen? Soo maaha? Madaxweynaha qaranku maanta waa kii kaga dhawaaqay in Horseed iyo madaxweynuhu iyo ururka xusbiga Kulmiye inay isku sidkan yihiin. Wax kale maaha taasi, waxa weeyaan inta laysu jiro iyo waxa laysu yahay. Horsocod iyo dibu socodkaa baynu dooranaynaa. Kaa ayaa inagu hoggaaminaya Muuse Biixi Cabduun baa inagu hoggaaminaya. Maalin keliya habsaamayaa laydinka waayo. Waxaynu u baahnay inaynu gebigeen innagoo gacmaha is haysanna aynu gebigeen soo baxno, aynu u codayno madaxweynaha qaranka 5 sano oo dambe.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ee dareenkooda taageero muujiyey.
Dadka gobolka Hawd iyo degmo baan soo marray ee Gumruhu ka mid tahay iyo magaalooyinkii kale oo maanta wada taagnaa cadceedda oo na soo dhowaynayey, oy ka muuqatay wadaninimo, kalgacayl, qalbi furan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, jasaakum Allaahu khayr.
Soo dhowaynta maanta waxa weeye mid qaranka lagu dhisaayo, mid qarankan inta dan kale ee mustaqbalkiisa ilaalinaysaa ay isla ogoshahay. Dadka aan ku kalsoonay mustaqbalka Somaliland warwarka qabaa inaga mid ma aha. Dadka ka baqanaya Xamar inana mid ma aha. Dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunka o dhan laga aqoonsanaya waa dhow, inagu kuwa isku xisbi ma nihin. Maanta waxaa ii sharaf ah inaan halkan ku soo gebagabayno Hawd oo dhan, inaan ku soo gebagabeeyo kaambeynkii ololaha madaxweynaha. Waxaan Hawd u soo doortay, waan maraya xadka intaan ka gaadhi karo, waxaan u soo doortay dadka marka dhibaatadu dhacdo lagu badbaado, loo soo baxsado. Hawd bay noqotay. Bal waa ninka igu beeneeyey. Maanta waxaa la kala dooranayaa Somaliland inay tahay qaran adduunyada ka mid ah oo Ilaahay ictiraafay, oo dadkiisu is ictiraafay, oo hirgeliyey wax aanay hirgelin kuwa jaarkeenna ah ee la ictiraafsan yahay, ee dhaqaalaha la siiyaa, ee shirarka looga yeedhaa. Balgeeska aynu degannahay mandaqadan Afrika, kuwaynu jaarkan oo dhan u eega dib.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa siyaasadda dalka ka hadlay.
Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo adeeradii, dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah, oo shacabkiisu shacabka ugu wanaagsan garanaya halganka foolaadka ka ahaa, intuu eerboorka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yidhi isagoo cod doonaya: "Anigu weligay xabad ma ridin, xabadna ridi maayo." Hadda lixda adeero ah magacaabe ma waxan weyne ku hadlaa? Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo inay Soomaali collowdo." Iminka halgeligiisu waxa weeye Soomaali oo wada saaxiiba oo dad kalena saaxiiba. Wuxuu ka soo dheegtay Xasan Sheekh, Soomaali nabada, dad kalena nabada, soo maaha? Murashaxa Muudani wuxuu la saaxiibaya Xasan Sheekh oon ogolayn qarannimada Somaliland. Miyuu habranaya? Ma nin kale? Adduunka 190 dowlad baa dowladaha jira. Dowladda qura ee aan ogolayn Somaliland inay madax bannaanaato, inay jirto, inay tidhaahdo qaran baanu nahay, ma taasuu la saaxiibaya murashaxa Waddani oo cod lagu siinaya Somalilanday? Dhammaan waan weydiinaya, xisbigaa doontaan ahaada, xisbiga tartamaya waa inay mabda'oodu cad yahay, wuxuu qabanaya halku imanayo. Ma waxaynu aaminaa ninka maanta leh ciidankii Somaliland dhibaatadii gaadhay? Ma ninka heese u samaynaya ku diganayaynu waxsu nahay maanta? Ma ninkaasaa murashaxa? Waxay isu kala xigtaa Somaliland. War may maqlaysaa reer Belgodow? Siday ugu kala daacadsan yihiin qarannimada Somaliland, siday dagaalkii Somaliland ugu xoray ugu kala badan yihiin. Halkaa dadkii odayaashii imanayay maalintii Belgooda weeraray Samriya, wuxuu hodheelka quraha shidaan kale ka cararay. Samriya halkaa wuu socon karnaa saaka dhinacaga dabla anoo maqasha raacan halka wada joogo, maqasha anigoo raaca oo sudii duurka lahayd ku raaca. Intiina inta badan may joogin oo may dhalo.